Mudane Saleebaan Xasan Xaddi, maayirka magaalada Boorama, ayaa shacbiga magaalada Boorama ugu baaqay in halkudhigga xanuunkan uu yahay waxa uu ugu yeedhay hala baaho, siduu hadalka u dhigay. Maayir Xaddi oo Arbacada 1da Abril 2020 warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay in aan xanuunkani la dheelsan karin, oo uu sheegay in dadweynuhu ay dhaqan u leeyihiin in wixii loo sheego ay ka dhagaadeegaan, siduu hadalka u dhigay.
Qodobka labaad waxa weeyi, waynu ognahay wax ayaan la dhayalsan. Dadkeennu waxay dhaqan u leeyihiin wixii loo sheego inay ka dhiga adeygaan. Walaalayaal, waxaan idin leenahay, idinkoo aad u mahadsan, fariinta wasaaradda caafimaadka ha la qaato. Fariintii wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland aw xalay soo jeedin waad arkayseen. Taxadir badan baa loo baahan yahay. Nambar aad u kooban oo labiyo saddexa ayaa Somaliland laga hela calaamadii. Haddaad aragto goob ganacsiyood ku socotay laba shan qof ku jiraan, sug ilaa uu ka soo baxay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maayirka magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, ayaa sheegay in xalay ay ka sameeyeen magaalada Boorama oo uu sheegay in gaadhi uu raacay qof lagu tuusan yahay caabuqa coronavirus.
Howlgal xoog le ayaanu samaynay xalay magaalada Boorama. Waxaan ugu talagalnay gaadhi kasta oo au raacay qof lagu tuhmay ama raad kasta uu galo inaannu ka dabagalnay hadduu Ilahay idhaahdo. Shaqaalaha dawladda hoose waan fasaxnay, waxaanay ka shaqayn doonaan iyagoo midhmidh u taagan shaqooyinka suuqa yaalla, laakiin xarun layskugu imanayaa ma jiro. Xafiisyadu way xidhan yihiin, inta howlwadeennada laga maarmaanka mooyaane way xidhan yihiin. Waxaanan ugu talagalnay howlaha suuqa yaalla ayaa ka muhiimsan kuwa dawladda hoose yaalla maanta, waayo dadkii baa la badbaadinayaa.
Saleebaan Xasan Xaddi, maayirka magaalada Boorama, ayaa bulshada gobolka Awdal ugu baaqay in goobaha ganacsi ee sida sariimadaha iyo goobaha ay dadku ay iskugu yimaadaan in lagu kala baaho.
Waxaan leeyahay, walaalayaal, yaan laysku iman goobaha layskugu imaanayo, ha la firaaqeeyo, ha la faaruqiyo, qof walba gurigiisa ku ekaado. Waxaanan rajaynayaa wada shaqaynta inaannu halkaa ka sii wadno, qof walbana halka uu joogo inuu mas-uuliyadda saaro. Maaha wax gaalo ku eg, maaha wax waddan shisheeye ku eg, maaha wax nin da'weyn ku eg, maaha nin qof suuqa joogo ku eg. Qof kasta oo Ilaahay abuuray xanuunkan wuxuu ku yahay khatar. Waa xanuunkii ugu saamaynta badnaa markaynu u eegno caalamka xanuunadii soo maray. Oon goobo layskugu imanin, shirar layskugu iman, xaflado layskugu iman, goobo ganacsi layskugu iman.
Ugu dambayn, maayirka magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, ayaa sheegay in xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama iyo goobo kaleba ay ka sameeyeen goobaha lagu falaxashto si looga hortago caabuqa coronavirus.
Bixinaya xafiisyada dowladda hoose waxaan dhignay qalabkii faraxalka. Dowladda hoose marka la soo galayo ama goobta adeegga marka la tegayna in lasii faraxasho, marka laga soo baxayana, ila meelay wax jiraan garan mayne, in marka laga soo baxayana lasii faraxasho. Taana ha loo dhiga nuglaado. Iminka mid baan la hadloon ku yidhi sii faraxalo, wuxuu yidhi faraxalka mawsakh baan leh. Marka waxa weeyaan dadku inay waxaan loo sheegayo fahmaan ujeeddada ka dambaysa. Wasakh ma lihid, laakiin ma ogin inaad leedahay iyan kale annagu. Marka waxaan doonaynaa keliya waa taxadir, sii faraxalo.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.